Horta waxaa moogtahay waa iska moogtahay, waa la iska dhegeystaa moogtahay. Xaqiiqada Ceergaabaa ku sheegaya. Ceergaaba waa laba daamood. Annagu horta uma wada socno qorshaha iyagu waxay inaanu Ceergaaba wada qabsano, laakiin inta iyada in maamulka iyagu ka shaqeeya weeye qorshaha iyagu. Okay, iyagu marka meesha mudday maamulayeen, arrintaas way ku adag tahay xaggooda moogta, waa arrin ku adag. Marka dagaal huri mayso, laba mid bayna mid ku dambaynaysa inay sidaa Galkacyo markii isku xiiqeen laba maamul noqoto, inay laba maamul noqoto, inaanu baabiino labada iyaduba ka guur, inaanu baabiino labada iyaduba ka guur, oo qoloba qol dhinaca kale madfac la soo fadhiisato oo ay laba degaan isu bedesho. Labadaas reer Sheekh Isxaaq waxaa dani ugu jirtaa inay intooda iimaansadaan baa dani ugu jirtaa. Waxbaa Somaliland iyo waxaas iyo lama marayaan moogta. Annaga xidigeygii waa taagan yahay moogtahay, meel uma soconno. Waa ku talagalay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo burbur badan iyo moogtahay waqti dheer oo dagaalku socday iyo Ceergaaba meel cayaar cayaar loogu kala tanaasulaya maaha, waa ku talagalnay. Taasi waa taa. Caqli Isaaq ka soo socdo oo aanu ka filaynaa inay intooda garawsadaanna ma muuqda hadeer. Horta Ceergaaba waxaad hoosta ka xariiqaysaa waa goob colaadeed baad ka xariiqaysaa. Waxaa ii soo haray yarkii Majeerteen ee buraaqooday ee lahaa Puntland baa ku matalaysay, Warsangeli waa Puntland iyo waxaasoo dhan. Wuxuu la docanayaa maamulkaa Khaatumay diidan yihiin. Marka si uu wixii u sheegto oo dhinac uga soo galo, waa inuu wax isku soo baldahaa moogtahay. Okay, anigu nimankaasi nimanaan walaalnahay weeye, qabiil ahaan shacabkooda dadkooda isu helinaa, ehel baanu nahay, laakiin siyaasadda labada maamul way kala duwan tahay. Meeshaanu iska khilaafsanahayna waa halkaa. Marka kii yaraa baan u maahmaahayaa baqlaha maaragtay baqlaha.
Galoolo, galoolo, galoolo dulmane waay wiilkaan iska dhaaf.
Sida gobonnimada laydinka
Wiilkaan waa dulmane waryaa dulmane.
Ninka maga hala qaadan.
sida idinka aamusay inaa u aamustaan baa duca qabayaal.
Waxaa Galoolo iska dhaaf.
Mudka inoo galtaa.
Waxaa naga geli muudka dulmanaha dulmanuhu dhalay.
Dadka talada ka go'da ma inaad inaga
Ma dee moogtahay annagu May, uga baxay, waa uga baxay, waa uga baxayaa.
Galoolo inaad yar kor uga bax. Haa, ka bax.
Cali Salamaan inaad armeega hala qaadan. Ninkan waa nin Cali Salamaan, isagaa dulman oo dhulkiisa isagii baa dulman oo miskiin ah oo lagu adeegsanaya.
Haa, moogtahay shacabka ehel baanu nahay, walaalaanu nahay, waa isu
Qabiilkii naga daayo.
Mada waa ehel maanta. Samaroon waxa weeye waa 12 jilib, Isaaqu waa 10 jilib, Hartigu waa sagaal sideed jilib mise toddoba. Eeg, waa family shucuuba wa qarabaa'il.
War reer Habar Cafaan la idhaa 12 jilib annaga.
Ma jilbada haddii hoos loo galo mid waliba lowd buu noqonayaa.
Aad iyo aad.
Guud ahaan Samaroontu moogtahay inay 12 ahaayeen baa Ha habay qolada haddii loo tiriyo cidda badan
30 way gaadhaan xataa.
Wallahi Samaroontu waa reer aad u ballaaran Ethiopia.
Anigu waa la qariyaa wallahi waa inta Soomaalida iyo intaan Soomaalida ahayna sabanka ku jira saddex goorloob waxaa badan inta sida ka maqan Soomaalida.
Waa dad xadaari Isaaqa iyagaa ka badan.
Dadku ma yaqaanaan moogtay, inta yar Boorama iyo Dileeya bay dadku Samaroon u yaqaanaan. War Samaroon xooggeedii waa sida Ogaadeenkoo kale.
Ethiopia
Samaroon waxay ku jiraan laba dal oo kale ku jiraan gumaysiga xuduudka ka hiiliyey moogta. Okay, waa baab kale mar kale aynu galay.
Aad iyo aad. Hal iyo laba maxaad leedahay suluxa xal noociya ayaa sawiraysa?
Haba ku day, haba ku day. Ma eeg, dagaalku mar badan buu xal yahay. Diinta Islaamka aynu haysano mataqaana Nabi Maxamed intuu la taagnaa Maka calayhi salaatu wasalaam, walaa war waxaana wadaa waa xaqayaan masaajidkan xaramka ku tukaday 13 sannadood buu la dul taagnaa, waa laga diiday, wuu iska dhaqaaqay, amar baa la siiyey, wuxuu kasoo jabhadeeyey Madiina. Dagaal bay diintan Islaamka ku caga dhigatay, waana taa aynu maanta haysan. Dagaalku marar badan buu xal yahay, weliba marka uu kugu waajibo fardulcayn kugu noqdo waa mar kale oo kale. Hadda qolyaha iyagana dhumaato, annagu Isaaq colaadiyo dadkaa Isaaq soo laayo qorshaha iyagu maaha. Magaalo Isaaq leeyahay iyo tuulo Isaaq leeyahay, ceel iyo cawsay leeyihiinna weerar kuma nihin, laakiin inta geela iyagu daaqo iyo guriga iyo xaafadeeda nina nagu xukumiba. Inaanu ku dhimanana waa waajib, haddaanu ku dhiman weynana ehlu dhaarin baanuba noqonaynaaba moogtahay.
Been maaha.
Marka horta meesha buladu ka taagan tahay waa halkaa siyaasadaha yaryar ee marka iska maaragtay waxbaa Puntland iyo shacabka Puntland, shacabka Puntland hadeer haddaanu telefoon diyaar kan way imanayaan, laakiin siyaasad nin siyaasiya iyo koox yaroo baal toog joogsa iyo waxaa iyo hadda kii yaraa waa ku qoslay moogtahay. Waxaa dara u gelin waxaan kaaga tegayaa ugaas salaad cishaan aadaya, waa idin salaamayaa. Ceerigaaba waa weliba dagaalka ugu xun berri baa laga yaabaa inuu bilaabo dagaalkeeduna kii Laascaanood waa ka dheeraanaya, waana ka khasaaro badanaya.
Waayo annana meel uma socono, iyana meel uma
Markaas dishaan bay miirisataan. Inta kale waxa weeye xalka iyo kala noolaanshaha iyo dariiqa nolosha waxa qurxiyo ma fahantaan
Iyo sideedaba dagaalku dagaalku isagaa solutionka keenaba moogta. Dagaalku soo moog isagaa solutionka keena.
Aad iyo aad, laakiin kor day laga hadlay tahay.
Dee yaanu la hadalnaa?
Dee qolo kasta abaalkeeda ku noolaato, waxay bas saaran.
Dee intaas hadday qaadanayaan dagaalmo ma dhaceen.
Aad iyo aad. Marka maxaad leedahay nimankan Isaaq waa intaa waa diidan yihiin?
Waa diidan yihiin oo dalku waxayba leeyihiin moogta dooda doortay dhegaysanayn xuduudda Somaliland ciidan baan dhisaya, garaadada moogta waa la hadlaya, maamulka yagiiba kamaba had ciidanka yuu dhisanaya soo aragma.
Waa gartay.
Sool waa soo celinayaa buu yidhi.
Sool waa soo waaba iska qar weeyaan nimankan moogta.
Maciraa ereyada adeegsaday.
Waxa miyaadan arkayn maalintii dhaweed markii loo doortay meesha?
Cajiib.
Waa ku qosolnay moogta.
Markii la jiidayo sida baktigii kale soo jiiday ma soo jiiday.
Riwaayad kale moogta bay iska hadda kuwa wasiiraaya bay noo magacaabeen oo moogta wiil yar Hargeysa oo laptop iska soo duwo isagoo hoos iska ilaalinayo qurumaha ka tegay oo kale iska qayira moogta. Waxaaba ka
Wacalaykum salaam.
Waxaan bas ugaas marka kaaga tegayaa.
Balaa kiigle, balaa kiigle. Marka in dadka waxa weye laisku soo dhaweeyo qolo kasta
Wax ka galanayna.
Waxba dilkaasi faa'iido keeni maayo in laisku
Dee waxba ma dileen, anagu maamulka iyagaanu wadanaa, iyagaana kalifaya inaanu dhimanna iyo in lala dagaalamayo burburdhacan iyagaaba nagu kalifaya.
Shaqaaqada Nimanka markaa cusboonaatay yaa bilaabay? Ma nimanka kala bilaabay?
Ha, iyagaa saaka nagu soo qaaday weerarka moogtahay.
Waa gartay.
Marka annagu haddaanu haddeer guryaha iyaga iska joogno oo aan moogtahay maba weerareen, maba dagaalaneen, dhibna ma galeen. Qof saaqa dilistiisa waa wiil iyo abtigiyo dadkuna nabad buu ku dambeynaya. Qorshaha iyaga maaha. Qorshaha iyagu waxa weeye inta aanu ka degna Ceerigaabo inaan nalagu xukumin. War ma garato oo maamulka iyagu ka shaqeeya tiibaha iyaga marka dhib ku ah. War ma garatay? Marka annaga moogtay waa fardulcayn, sida salaadii noogu waajibtay bay noogu waajibtay inaanu ku dhimanno.
Waa gartay.
Marka wixii ka dambeeya aynu eegno moogtahay.
Aad iyo aad.
Waan ku salaamaya.
Aad baa umaasanta galool. Waxaa siinaynaa nigeya siinaynaa insha Allah.
Ugaas, su-aal ba qabaa, adiga kuu qabaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa xaakinay. Horta halkaasaa fadhidaa tan iyo maalintii dagaalku bilowday, saasaa u fadhiday.
Aad iyo aad.
Inta imika Ceerigaabo laga hadlayo, dagaalkii laga soo noqday iyo kii hore xitaa, weli miyaad aragtay qof halkaa inoo soo fuulo oo rag iyo dumar leh dadku nabad inuu ku wada noolaado ayaan maxay ti doonaynaa, qof walbana gurigiisa inuu isagu maamushaanu doonaynaa? Weli indhahaaga ma saarta?
Dambe labada dhinacba waa isdagaalaanuun.
Hay, yacni calankayga calan aan ahayn laga taagi maayo qof Isaaq oo
Taas waa jabay ku jabayaan dadku inta badan way adeegsadaan, laakiin ma fiicna, ma wanaagsana. Wax xun baa laga wax wey mahdi, wax xun baa laga gaadhaa.
Marka dee haddii qofku kule inaan anigu ku amro oo tayda mooyaane tu kala noqon mayso, waa la gediyayaa digsigan.
Waana dhici Karin ba samsameeya adduunka waxa weeye dabcan eegada sagaaro qoor qabasho kuma biicto.
Afka dhulka loo gelinaya.
Kan qaatayna wuu waalan yahay, kan loo adeegsanayaana waa nacas. Marka adduunka kama shaqaysan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalidu moogtahay hadday ay ku jabsato bes weeyaan. Indhahaygu ma shalay haddaan maanta halkan qolkan laygu sharfay, maanta berri toolanaan iska soo noqdo saan doono sameeyo, dee ma soconayso. Dadku marka waa inay dadka tosaan oo ixtiraamka badiyaan oo nabad wax ka macaan ma jirtee. War qof kale xoolihiisa waxba ku falmaysaa, waabaad ka dhimanaysaaba. Marka ku soco ogaas.
Aad iyo aad. Marka arrintan iyada ah hadda la qaboojin oo dabcan xalka eeg, dadkani deris bay ahaanayaan. Anigu waxaan qaatay tusaale 25-kii August waxaa la isku dilay. Adeerow, anigu ninkaa baxsan baan ahay, Isaaq ma ihiyo, waxaanay qola Harti la idhahdo Dhulbahantaa. Arrintii waxa weeye dabcan waa laisu diiday. Waxa xigtay in qoryaha laisku waxa weeye cabaysto, suntadana laisku qabto. Ceerigaa way ka duwan tahay oo waa magaalo la wada dego oo dad kulmisay. Waxaa fiican markaa in dadku mataqaanaa maxaa tiri walaal?
Xalku wuxuu imaanayaa marka la wada god la wada galo, guryo badan laga goblomo, guryo badan ay dumaan, dad badan ay carruurtooda waayaan, kuwa dhinaca taagnaa. Markaasuu xalku imaanaya. Soomaaliduna waa noocaa. Marka hore nabadda dadku way diidaan, way kibraan. Hadda annagu imisaa nabad ugu baaqana reerka aan deriska nahay: walaalay nabad qaata, ee waxa weeye Ceergaaba nabad baan ka rabnaa, walaalayaal xaafadiina ka taliya, xaafadayadaan ka talinaynaa, xadgudubka joojiya. Eeg, annagu haddaan dulmi wadno
Way leeyihiin horta nimanka kani.
Oog markaan ka adkaanay oog baan dhaafay.
Waxa la idhaahdo inta badan nimanka kalluumaysateedka waa qoladan Khatiisteed. Hadalkoodu waa toosan yahay, ilaaliyaan waxbay ilaaliyaan, waxa way xataa hadal oo wanaagsan dadka caqliga leh ay adeegsadaan bay adeegsadaan inta badan. Marka qofku inuu nooca u ahaa abiyo hadhow haddii uu qaadan waayo laba iyo saddex uu iskaga qaban kara.
Kulle xal waa wanaagsan yahay.
Qofkaas mute galay hal mar. Mojo ku qoran tahay.
Anuu mid baa hadda qaba. Annagu hadda ciidanka waxaan u dhisanay marka ugu horeysa dhulkayaga inaan ku difaacno, xuduudaha iyaga ku difaacano, dhulkayaga inaan reer kamid ah aysan noo dowladeen, dhulkayaga sheegan.
Mulka inoo galay inankan calanka Itoobiya wato.
Dhulkayaga baa la sheeganaya.
Soomaali baa tahay marka.
Labada buura dhulkaan ahayd maaha.
Kaan majnuunka naga fuur.
Adigu Soomaali baa tahay.
Soomaaliya yahay ninka caragaaba ma laha dee. Khaatimo State isku sheegaya bee waa waxan waa been, waa riyo. Khaatimo State ma
Cisbitaalka maanta lagaa qabo lahayn. Cisbitaalka ka waran kaa qabo.
Ninkan walaal. Adigu nin liitaa ba tahay ba, nin Soomaaliyeed baa tahay, han jaban. Calankan Itoobiya maxaa ku markaa?
Ninka calanka dameerka saartay layaa aniga eegay ninka calanka dameerka saartay.
Adigu meenes nin Soomaaliyeed baa tahay, hankaagii muu dhintay? Itoobiya maxaa ku saarmay? Itoobiya baa aduma nin axmaara tahay. Soo dhow insha Allah qofkaygo.
War waa idin salaama dhammaantiin.
Ma gala anigu.
Wacalaykum salaam. Si ninkan odayga ahaa nagay in badan buu saarnaa.
Waa idin salaamay. Hees baa waxay ahayd sow sharacal iyo maya kuma shaafinayse. Heestaasaa maanta noo baxaysa. Marka
Aan akula tago.
Shaasha ha kula tago. Ha in badan baan waxaan lahayd, in badan baan walaalo waxaan lahayn, war niman yahow tol baynu nahay, war xidid baynu nahay. Waa tabtii magaalada la yidhaahdo Sool oo kale ayaantii ka socotay. War ciidanka naga dulqaada, war hoobiyaasha naga daaya, war caruurta nooga daaya. Nag reerka horta waa sidaas. Horta waxay leeyihiin yacni qof dhaqankiisuba ka sida yahay soo mogi, qofka hebel dhaqankiisaa sida ah. Marka ilaa iyo loola baxo oo lagu cashriyo oo cashar lagu tufo, cashar baa ilaah nooga dhigay cidib cashar baa ilaah nooga dhigay cidhib ma reebeen. Warnimayahow 91-kii, dhowr iyo sagaashankii markii dagaaladii sokeeye ay dhaceen, waxay soo weerareen Xudun, waxay soo weerareen Awrbogays, waxay soo weerareen Dabalaxagare, waxay soo weerareen meesha la yidhaahdo Buuhoodle, waxay soo weerareen dhul fara badan ayay soo weerareen. War waydi sidee, war waydi sidee, dowlad baad la dagaalamaysa maalin mise annagaad nala dagaalamaysa, war waydi sidee. Mid maalintii dambe ayay Xudun soo weerareen oo Jimce iyadoo ciid la joogo weerar ku soo qaadan dadka. Xataa yacni maalmaalin aan la dagaalamin baa jira oo muxarima, oo maalmaha ciidda iyo maalinta Jimcaha iyo dee waxa weeye maalmo xurmo gaara leh.
Aad iyo aad maaha.
Dadkii meesha ku tukanayey, salaadii ku tukanayey, xataa dad kale salaad bay tukanayaan, ilaah baa idinkala xisaabtamaya oran maayo.
Cajiib.
Kow wax allaala wixii maatadii meeshii ku tukanaysay madaxay u dhigeen. Maalintaasaa garaadkii xanaaqay oo yidhi sida gala dagaalka, gala dagaalka. Maalintaasuu yidhi ha ila gala dagaalka, imisay soo socotay, imisay soo socotay gala dagaalkaas maalintaas ayay Damalaxa garaa la Haa, meel fog bay ka timi.
Kelmad aad u culus soomaa, meel fog bay ka timid.
Haa, Damalaxa garaa la isku helay. Damalaxa gare 93-kii bishii lixaad miyahay mise bishii afraad ayaa la isku helay. Laba aabud xaggana Warsangeli ka soo galay iyo xaggana Dhulbahantihii kale ka soo galay ayaa waxaa lagaga siiyey 370 baa meesha ku dhintay maalintaa. 300 iyo anu wiil yar baan ahaa, ilmo yar baan ahaa. 370 baa la isu saaray. Maalintaas ayay nabad qaateen, nabad, nabad hala nabdo maalintaas ayay yidhahdeen. War imisaan idin lahayn nabad qaata, war imisaan idin lahayn walaalayaalow. Bal eeg Gaalkacyo halkaas waa nin horaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi Gaalkacyo Majeerteen iyo Majeerteen kale Leelkase iyo oo degan Majeerteen iyo nimanka Habar Gidir waa wada nool yihiin, waa inan yaabtigii, waa sidaa aanu isku nahay oo kale, waa la wada degan yahay, dhibaata kama taagna. Laba waxay samaysteen xisbi, laba waxay samaysteen dowladood yaa maamul, wax isdhibaataynaya iyo wax isqaxinaya midna male. Maxaa tanna sidoo kale dee dad wada deganoo walaalaaban oo isdhalay oo wiil yaabtigiis. War walaalow, Haddii adigu dukaan furatay, dee dukaankayga ii daa, anna dukaankaygaas ay furan, maamulkaygaas ay furan. Nag waa la diidan yahay, waa la diiday, la diiday, la diiday. Dee taa maanta dhacday yaa sababay? Yaa sababay dee? Marka qofkee sababay dee? Yaa la weydiinaya marka? Yaa mas-uulka ah? Ila shalay oo shaloo dhan baan ku lahaa, war walaalow daa, war walaalow aan wada degno, war bariis kala qaadano, war aan wada qadayno, war ina daa. Taasoy tahay weliba iyadoo isagoo diidan soomaalinimadaba oo kaba baxay oo yidhi soomaalinimo waan ka baxay, oo diidan oo maamul xataa haddii la wada dhisto oo maamul meeshay maamulayaan aad ogeytii Laascaanood ka dhacday oo kale, ee maantadii la laayey, ee dadkii jeelasha lagu wada guray, ee dadkii la baabi'iyey. Yacni dee xataa wax ma maamuli karaan. Xataa haddii la yidhahdo na maamula, wax ma maamuli karaan, oo cunfi iyo qabyaalad iyo wax dhimasho ah dee lafjab ayay ku iyagii baan labadii laba qabe laba daaman. Burco waad aragtay, laba daanta Hargeysa waad aragtay, daanta Hargeysa waad aragtay, Hargeysa waad aragtay, daanta. Horta waxaan horta dad
Horta meesha tan waxaa ka dhici doona mataqaanaa baroorta tii weyneed baa ka dhici doonta Ceerigaabo.
Wariyaha ninka hadlayow.
Haa, marka waxa weeye
Adiga maxaa adiga maxaa danoo dagaal kugu jira nabadda?
Anu nabad maba rabo dee, waaba dhammaatay. Waaba iska dhammaatay.
Dee daniba Kuuguma jirto.
Wax iigu jiraaba ma jiro. Waaba tuurayba.
Daniba kuuguma jirto, maxaad ku falay nabadda?
Nabadba waa tuuray dee, nabadba waa tuuray. In markii hore waxaan islahaa mas-uuliyad dheeraada ayaa isaarnayd dadkan, mas-uul baan ka ahaa.
Wareedhe, in adeer waynu khaldannahay anugu.
Mas-uuliyaddiina way baabaaday, waa tuurayba.
In adeer haddaynu hartinahay waa qaldannahay.
Aad iyo aad.
Day nimankan Habar Gidiraad ka sheekaynaysaa, Gaalkacyo intay ka dhaqaaqeen bay waxay tageen ilaa iyo Goobweyn. Baydhabo labada indhood baa lagu soo dhuftay. Geyi Mareexaan labada indhood baa lagu soo dhuftay. Marka iyo halka labada indhood. Muqdisho Geedi baa ugu yimi, Geedi baa ugu yimi, dhulkuu la gooyey. Cabdullaahi Yusuf baa gacmaha ka qabtay. War miyaad waalantay? Maxkamad baa layna saaraya, Heeg baa layna geynaya, dadka sida ka daa. Maalintii saa loo soo unuunka looga soo guray bay adeer iimaansadeen Gaalkacyo dhinacooda iyo inta Ilaahay dhulka ku beeray. Ibni aadanku damac lagama waayo, indha cadays lagama waayo, ku qabso.
Dagaal baad tuuraysaa, dagaal gala.
Marka in adeer adiga hartiyow, waktigan xaadirkaa nabad dani kuuguma jirto, wax dano inugu jirto. Dhulbahanta waa inuu dhulkii Ingiriisku ka kiciyey qabsado. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, Warsangelina waynu deegaankiisii uu koob iyo sagaashankii laga riixay waynu qabsado. Wixii ka dambeeyey completely Isaaq buurta waynu noqdaa. Habar Jecla bari iyo Habar Bari ila Isaaq kale isma aragne. Adeer, buurtoodii iyo dhulkii, dhulka intii Ilaahay ku abuuray waa inay yimaadsadaan oo ku noqdaan. Maxaa dhul lama haysid? Haddii Ilaahay dhulba ma hayna, maxaa nabadda ku fali? Maxaa ku fali nabadda? Maxaa ninka nabadda ugu bari ka xoog roonida maa labada indhood kasoo musbax kaga soo madax kaga soo saartay? Ninkii gardaraa ee dhulka haystay, ee nolosha haystay, ee intaa u dowladeynaya 35-ka sano dadka, ee guryaha bildhimada dhaladaa dhistay, ee haddii Ilaahay ku reeyay ganacsigii iyo wixiiba, ee dhuuqaya Ceergaabo keligii, ee feedhaha balballaadheen baa nabadda diidan. Maxaa aduu ku fali? Banaanka saba taagan tahay, adiga qori bay isku galoolane, maxaad ku fali? Waa waalantiinayo jaaniskiina ka faa'iidaysto. Dadkana haddii Ilaahay ku reeya mari calasa meeshii ka yimaadeen ku celiya. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad. Soo dhow dhame. Warsangeli baan malay ninkaa soo maa.